Maayir ku-xigeenka degmada Baki, Mudane Dayib Xasan Raage, ayaa waxa uu ka warbixiyey qoys deegaankaasi ahaa oo adhigii ka dhammaaday kadib markii adhigii lasoo xareeyey isagoo oo dhan tiradiisu ay tahay 300 oo neef, kadibna loogu soo toosay in ka yar 50 neef oo xeradaasi dhex taagan, iyadoo dhammaan adhigii kale ay halkaasi ay ku baktiyeen. Maayir ku-xigeenku waxa uu sheegay waxaa sababay dhibaatada ilaa hadda aan la aqoonsan, balse waxa uu baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha, khubrada ku xeeldheer xoolaha inay soo gaadhaan goobtaasi islamarkaana ay ka warbixiyaan waxa adhigaasi ku dhacay.
Beesha Xega ka mid ah oo shalay taajir ahaabaa maanta caydha. Ilaahay baa keena waxaasoo dhan. Kolley waxay Alla keenana dee gurmad kaloo cid wax ka qaban kartaa ma jirto, laakiin innaga waxay noola dadaal unbay nala da'a. Waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha Xego ee beesha Xego, dadaal badan bay kolley muujiyeen. Waxay isku dayeen inay saaka reerkii meesha ka raraan dhibaatada ku dhacday, hantidii ay ilaa imika gacanta ku hayaan. Waan aragnaa inay hargey halkan kaga saarayeenoo saamaha haraggaa yar inuu masaariif ay dadkii oy haragga ka munaafacaadsadaan ay isku dayeen. Waxaasoo dhan waa dadaal ay geysteen. Dadka kalena waa looga baahan yahay, ama dad ganacsi ha ahaado ama dadka reer Bakiya kalena, dhammaantood waxa looga baahan yahay inay qoyskan isag taagaan oo ay wax la qabtaan waa looga baahan yahay. Dowladda, hay-addan, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha kale ee khusaysana waxa looga baahan yahay ugu muhiimsan in la ogaado dhibaatadan xagga ay ka timiday. Matu gaara unoo reerkan un ku dhacdaba, matu deegaankaba ku soo socotaa, matu gacantooda ay ku keensadeenba, matu meel kale kaga timidba, in la ogaado waxa ugu muhiimsanay jiraa waxay tahay dhibaatada meesha ka dhacday in la ogaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay gurmad deg deg ah u soo dirta meeshani.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay odayaasha deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Dhibaatada meeshaa ka dhacday ee dee masiibada adhigaa ku dhacday, adhig wuxuu ahaa 300 oo neef buu ahaa. Habeenkaa xalayman habeen horuu reerku meesha soo degay. Aroortii kolkii la dereesho adhigii buurta u baxay ee barqadii tahay unbay saddexdii boqolba kol qura daateen. Waa la soo daadgureeyey, reerkiibaa bar la keenay, bar buurtiibuu ku baktiyey. 300-dii ee neef waxaan ka haynaa wax 50 neefan gaadhinoo kolba in soo dhacayso iyay maanta iminka qudhi ku jirtaa. Waxaan meeshaa ku aragnay ee dhibaatadii waa waxaa.
Waxaan maaragtaanay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, ama kuwa degaanka ha noqoto, ama kuwa kale ee ha noqoto, ama kuwa kale maamulka ha noqoto, wasaaradda maaragtaanay ku shuqulee xoolaha ha noqoto, waxaan annagu ka codsanaynaa, waxaan soo aragnay masiibo weeyaan, masiibo qoys weeyaan.
300-da ee neef buuna adhigu ahaa. Ilaah bay umuurtu u negidee intaa tiradeeda la sheegaya waxba aan ka macnahaynina way ka sii nooshahay. Ilaah bay umuurtu u negidahay markii isagoo dee qof carruurihii la jooga dee mashaquhu ku dhacayna, Ilaah bay umuurtu u negidahay intaan raqdeeda la arag baa ciiddaa ka badan.
Dhibaatihiis iyo mashaqihiisii baa la dhex joogaa. Dee meel Ilaahay wax kaga ridayna annagu garan mayno. 50-kaa neefeena rajo laga filayn baa jooga meesha.
Si kastaba arrintuu ahaatee, dhibaatadan ku dhacday qoyska ee ka soo jeeda deegaanka Baki ilaa iyo haatan ma jirto cid gaadha, islamarkaana wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland arrintaasi khusaysa ilaa iyo haatan ma jirto cid gaadhay deegaankaasi islamarkaana ka warbixiya waxyaabaha laayay xoolahaasi.